Haddee macquul tahay xataa ayadaa shiftigeeda u bedelaa camal ay dhahday. Wax kastoo dhacaa ku dhahay aniga, like, I decided, waa go'aansada arrintan. Habeen kasta kuma noolaan kariyaa ku dhahay inaa awood lii sheegto oo discussion iyo bullying iyo liigu sameeyo abuse oo abuse of power la isticmaalayo. So waa ka xumaa ku dhahay naagta. Marka dambe wallahi heer waxay isku dayda xataa ay dhahday, "You know what, waa ku dalacsiina hadda ku dalacsiina, like, ha iga tagin," because yeah, qofka dhan oo store kasta u dirsanaysay waxaa ku dhahay maalmaha busy ee taa frontiga lagu qori jiray oo team player, meel kastaba qof aa jirmaan oo aad lose garan karin oo quality leh. Shaqadan ba hadda ka shaqey businesskan hadda ahayaba qofkaas waa haystaa, waa aqaanaa wax kasta adduunka oo dhaco. Marka hadda qofkaas uu imaado uu Quluud waa kaa taga, I'm gonna try my best inaan weynin qofkaas qualities maano. Exactly, she was doing her job, shaqadeeda inaysan lose gareenin qof quality leh, because yeah, at the end of the day qof quality leh u baahanta maano. Calaa kulli xaal, wax kasta ee samaysa waa isku dayda, walaahi waa isku dayda. Ani I remember guriga inaad tagay, just wallahi shower kale inaan iska fadhiista, iska ooyaa ku dhahay tabardara darteed le shaqa meysti. Guriga ijaarkiis waa la rabaa inaa baxsho. Ani aabahaygi, alxamdulilah, aabahey qof waxa waaye oo wax bartay oo yani shaqo fiican haysto, laakiin aabahayga weligaa leeyahay ani ma dhihin iga bixi kostigayga, weligaa leeyahay, never. Aabahay asaga leeyahay maxaa dhahday inuu iska soo garto telefono. Aabahay telefon waa iigadaa horta markasta been hadaa sheegaynin. Telefonadeedaba telefonkan 17ka hadda gatay leeba igu horeysa telefon aan gatay. Telefonadeeda kale aabahay iigadaa. Aabahay inuu asaga wax soo go'aansada leemahane weligay leeyahay ani aabahay hooyadii lacag ma weydiisayo. Definitely they just see me popping anoo shidan iyo waxaas ay arkaan. They don't know nothing about lacagteedii iyo waxaas. Anin weligay wax ma weydiiyey, just anoo nooloo shidan ay arkaan, that's it. And yeah, aabahay ma ku tashanayninba. Calaa kulli xaal showerka iska hoos fadhiista la remember saa u ooylay maalintaas la indhaha ma igduteen subaxii xataa iskuul xataa ma aadin aan ku dhahay tabardaro leeyaheysay. Waa iska calool xumaa because yeah, iskuula laga rabaa inaan iska baxsho, tareenkeyga qarashkiisa laga rabaa inaan iska baxsho, waxaa laga rabaa ijaarkeyga, cuntadeeda. I remember lacagta bankiga igu jirtaa fiishay and I had like wax yariis ay haysto wallahi. I remember, oh my God, seasonkaas aan ku jirnay markaas supermarketka adeegana. Wallahi waxaa xasuustaa wax kastaba like buug iyo qalin la haystay, waxa igu baxay dhan cuntadeedii iyo wax kasta buug ay ku qornaan jirtay. Limitkaas ma dhaafi jirin because iskuulka waxaa markaa ka imaada waxaa shaqaysta ku noolaan jiray. Okay, saas markay dhacday, wallahi billahi, oh my God, like that was like role waa loo baahnaa, laakiin because hadda waxaa ka sheegaya haysta. Saas markay dhacday waa go'aansada. Marka waxaa dhahay, you know what, wax kasta naagta marka wax kasta samaysa, qof kasta iisoo dirto shaqada teamka, qof kasta maalin kasta isoo wacaa, "Quluud, ha tagin, acuudu billah, iska dhig saan, caadi iska dhig." Wallahi waxaa ku dhahay naagta oo managerka storeka iska lahaydne ayada for momentkaas ani igu weysana darteed way iska dhex aragtay ayada. Just meeshay joogtana mataqaanaa way kasoo dhacday because ayada darteeda waxay u lose gareysay qof shaqaalo oo quality leh. But laakiin aniga I was like, okay, I don't care, you know what, waxaas wax ma iiga galeen. Calaa kulli xaal, waa remember waxaa sameeyey mataqaanaa adduunka ani markasta waxaa leeyahay rajo. Okay, adduunka wax kastoo dhaco dee si kasta usoo dudumo waxaa aaminsanahay maalin fiicana jirto. Okay, saasay u ahayd adi. Calaa kulli xaal, waxaa dhahay fursad kale taalaysana. Waxaa sameeyey maalintaas inaan labistay, xasuustaas timaha si qurxan u hagaajista ku dhahay dhan istoosi aa baxay. Waxaa sameeyey restaurantyaasha markin gabdhaha oo like restaurantiga waiterka ah. Waxaa sameeyey meesha ugu badan like magaaladeeda adeeganahane, magaaladaas ag shaqeynaa mid waxay ahayd xoogaa like 40 minute ii jirto, laakiin hadda waxaa sameeyey mid ani adeeganaha markino restaurantyaasha meesha ku yaalan tagay, si fiican u labistay, kabadha dheer qurxan aa gashtay, timihii qadar ka dhigtay, makeup baa marsada ku dhahay, and I was so skinny markaas, I looked like a model. Markaas waxaa sameeyey waxa u tagay like restaurantyaasha, ma apply garaysan xataa online, caadi u gargaraacay. It's like, hey, intaan jira shaqa u baahanahay, like mii baahan tahay camal. I remember walaa shaqadii meesha ugu horeysa, dukaanka ugu horeysa aa galay, maqaayad ugu horeysa aa galaa bay qaataba ninka. It's like, oh okay, yeah, waa kuu baahanahay, like waxaa qaban kartaa, qualitygaada maxaa waaye, qualityga saan saan waaye, saan ku fiicanahay, kana ku fiicanahay. Waxaa kula weligaa leeyahay waiter ma noqonin, laakiin hadda igu horeysa, laakiin aniga waxaa ku dhahay quick learner ahay, you just have to show me like saa u dhacaysa wax and then everything's gonna be okay. Okay, ninkii waxaa isdhahay, okay, you know what, beri soo shaqo galbo direct, beridii soo shaqo galaa ku dhahee. Alxamdulilah, shaqadaas iska bilaabay. Isla markiiba shaqo kale taleemaan, alxamdulilah. Magaaladeedana magaalada ka shaqeynaya magaalada iiga dhawaaba haddana ka helo gurigayga literally 5 minute u jirto maqaayadda. Alxamdulilah, saasoo ilaa iiga raaymaano. Gabadhii saas ii gashay yeeska bacdi hadda business markaa samaystay dolaada isoo wacday. She was like, "Khuluud, waxaa baahnaan lahaa haddii macquul ay tahay shaqo in laga helaya in kaleeto." How ironic is that? Adduunka soo u wareegeysanayo, isku bedelaya. Qofkii dhan waxaa ku dhaha sas sameynaya Oo adi awood ku isticmaalayo oo adi kaa sareeyay markaas oo kiinuu isbedelay. Ayada haddii weydiisanayso shaqo ani, she was like, ka hor markaa la hadlayo ma dareemsaneen. I was like, okay, like maxaa qaban kartaa saasaan waa because sanado badan kasoo wareegtay markaas maana markaa telefonka damiyey. That's when maskaxdayga I was like, okay, wait a minute, how ironic is this? Like how adduunka isku bedelo, like literally, like shalay adaa iga sareysay, shalay adaa adduunka cariiri iiriyaas dartaa xataa nolosheeda iyo cuntadeeda iyo almost ku noqday homeless, okay? And how now adigaa shaqa ii weydiisanaysaa? How ironic is that? Like arrintaas, can you imagine? Ninka ma guursado, ha uu guursado ayada, ninka inuu guursado laba cunug ka dhalay, hadda laba cunug way haysaa ninkii. Yeah, su-aal fiican ay weydiisay because muhiim information muhiim ee waay ilaa hadda waa isqabaan. And yeah, adduunka soo waali maaha soo isku bedelo waqtiga. Marka sheekada dhan waxay kuu sheegaysaa in bini aadan kastaba at the end of the day dad ciidda laga abuuro aan ahnay and everyone the same. Ayada kor aa joogtid, ayada hoos aa joogtid, the same. Qof weligaa isku day inaa bahdishid or power u isticmaashid because you never know adduunka inuu isbedelo. Qofkaas positionka aa joogto mid ka sareysa in la geeyo aad u baahanaysaa. At the end of the day, yeah, qofkaas taas ii gala maanta ani aa qabsan karaa shaqo inuu ii shaqeeyo? Macquul maaha waxaas maaha. It doesn't work like that. Mas shaqo ma siisaa? Arrinta dhanba last week lay dhacdaba, isbuuc hore leba isoo wacdaba. Yeah, she was like, shaqa la'aan hayso, maxay kula tahay, shaqa ma isiin, ma isiin kartaa? Last week leeba ahayd bo, hadda baaba arrinta arrin fresh oo dhacayso waayba. Yeah, how ironic is that? Adduunka inuu yaryahay. Whatever, alxamdulilah, ani xumaan ma sameynin, daacadan u shaqeynaya. But at the end of the day ilaaha like meesha joogay heerkaas qeyra igu jir in manager laga dhigin meeshaas, because haddii manager meeshaas laga dhigi lahaa, waxaa xasuustaa, waxaa ogaa mataqaanaa nolosheed dhanba ayada u noolaan lahaa, heeraa business ku abuurta xataa ma lahaan lahayn. So haddaa fikira xataa inay ayada saas ay sameyso, kheyra igu jiray inaan ka baxo meeshaas ka tago, because haddaa ka tagi lahayn KFC haddaa ka shaqeynaysid, maskaxdaada iyo jirkaada iyo everything about you ayadaa ku leh, literally wax kale ma samaysan kartid. So that actually ay sameynaysay waxaa waaye, that was the best thing that could have happened to me, because otherwise I would have been a boss hadda business ma samaysan lahayn. But laakiin waxaan iigu sheega waxaa waaye in aa caadi iska dhigtid oo biniaadanka at the end of the day oo dadkana isku mid ay yihiin, isku level la joogo, waad iska waalin. Hadaa iska baashid, Ilaahay like hoosa ku keenaa, humbling aa lagugu sameynaa. Waa ka soconaynaa marka sheekadan timaha noo wada. Marka ha gabadha Hindi waaye, Soomaali maahan. Qof Soomaali dhamay dama ka aqaanin actually. Dadka hadda la shaqeynaya gabadha ayaan la shaqeynaya leba Soomaaliga ugu horeysa Holan ka baxtay. Meel kastaa jooga, iskuulka meeshaa jooga, magaalada meesha ka deganahay, Soomaali ma joogaan. So Soomaali weli chance ma u yeelaninba. She was India ahayd, laakiin aan sida kaleeto waa u fiicneed, hooyo fiicanna way qabto, hooyada si fiican ay ii jeceshahay. Because waxaa xasuustaa mataqaanaa marar waxaa jiri jirta oo habeenkii waqti dambe aan shaqeynayo, hooyadeena waxaa ku dhahay marka ko hooyada la degnaan jiray, marka dambe waa ka guur hooyaday. Hooyaday yacni ciyaal walaalay yariiska isku dhigan jireen maano. So basically 9 o'clock buu albaabka waa la xiraa, way seexanaysaa. So sometimes waxaa jiri jirta marka albaabka soo garaaca inay maqli weyso hooyaday. Ayadan gabadha guriga gadaasheeda degnaan jirtay, gurigooda marka seexan jiray. Marka sometimes gurigeyga oo aan arko maamada inay yani ay jifto, because maamada waxay jeclaan jirtay inaani sida gabdhaha da'deeda camal, teenagerka camal u dhaqmo oo shaqeeya ilaa just 8 o'clock. Like ani lacagaa u baahnaa, ilaa 8 o'clock wax iima dareenin. So markastaba waxaa samayn jiray ilaa habeenkala barkii 1 o'clock, ilaa habeenkala barkii 8 saac habeen maa shaqeyn jiray. Maamadeena taas aad ay uga xanaaqsanaan jirtay, maysan ogoleen gabar yar oo magaalada ilaa dhan ku maqan, maxaa waaye problem ka wada jirtay. So sometimes markaa soo daaho, mar waxaa jiri jirta oo ay xanaaqsaneed, just anigana waxaa samayn jiray gurigaas la iska seexan jiraba. Way taqaanaa maamadeeda, hadaa seexda problem maaha. Marka hooyadeed, marka gabadha gabar fiican ay ahayd hooyadeed, marka u tago literally like cuntada kulal isiin, madaxa xataa waa la masaajana kula, dhar fiican ay isiin jirtay, bajaamooyin xataa iisoo gada jirtaa ku dhahay. Yeah, dacasyaasha markasta gurigeeda markaa tagay hadiyada ii diyaarin jirtay. Dhalashadeeda ku dhahay haddii aan noqonayo 22 sano, 22 gift isiin jirtay. Haddaan noqonayo 23, haddaan noqonayo 23 gift isiin jirtay. Markasta da-daa noqonayo cabirkeeda isiin jirtay gift. Hooyo fiican aa dhashay hortareeto oo masaakiin ah ayaan dhidbo alaaba iisoo dhibtay. Yeah, calaa kulli xaal had saaxiibaan ahnay, ma kala harin. Dad oo waxaan ahnay oo isnacib oon isjecel oo isla socdaan.
You know that game? Dadkaas camal aan nahnay. So ilaa hadda asxaab.